Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaam asxaabteeda adduunka meel kastaa ka joogtay. Aniga waa Farxiyo Xasan, channelka igala socotiin waa Farxiya Channel. So Farxiya maanta maxay noo wadaa? Farxiya maanta waxay noo wadaa dhiirigelin, dhiirigelintaasoo ah business, dhiirigelinta businesska ah. So dad badanaa waxay rabaan inay business abuurtaan, dad badanaa waxay rabaan inay ganacsi samaystaan, soo maaha? Dadku way kala duwan yihiin. Marka dadku way kala duwan yihiin. Haddaa rabtid inaa business abuuratid, haddaa rabtid inaa, maxaa la dhihi jire, shaqaale noqotid, yacni employee inaa noqotid. Horta waa kasoo hadli doonaa midda employeega. Maanta waxaa noo wadaa qofkii markuu rabo inuu business samaysto, asaga business uu leeyahay oo qof shaqaale uusa ka ahayn, his own business markuu rabo inuu qofka samaysto, waxaa looga baahan yahay dhowr qodobo. Maanta wax yar oo kamid ah aan iisoo jeedinaya, ka faa'iideysi wacan asxaabteeda. Waa idin jecla meel kasta adduunka joogtiin, bas dad waxaa tihiin, maasha Allah, oo i dhiirageliyo, dad dhaho hore u soco. Wallaahi maasha Allah, dad fiicanaa haystaa. Waxaa waaye yaa anigana waxyaalo fiican aan iisoo gelinaya insha Allah. Maxaa kamid ah maanta waxaa wado waa business. Sida hor nin kugu soo sheegay, ma aha qofka shaqaalaha qofka raba inuu shaqo samaysto. Qofka raba inuu employee noqdo oo shaqaalo noqdone waa idin soo wadaa. Kan ku xig waa insha Allah. La socosho wacan. Haddaan ugu cusubta, maxaa sameynaysaa? Subscribe-ka meesha guduudka sas u taabanaysa, bellaa ka korayo waa furanaysaa. So markaas saan usoo hadlaba, video aad soo diro, qofka ugu horeeya adaa noqonaysa oo fiirsanayo. Saas samee, share-ga dhagsi, like to commentiga, wax alaal waxaa rabta inaad kasoo hadlina hoos iigu soo qor. Okay, maanta waxaa waaye aniga maanta waxaa idiin wadan waa nii sheegay. So number one, haddaa rabtid qof rabo inaad shaqaysto oo xirfad shaqa la imaado, haddaa horta marka koowaad waa inaad maalgelin haysatid. Ya businesskaada markaa rabtid inaad qof businesskiisa asaga iska leh noqdo, in noqdo markaa rabtid, number one waa maalgelin, because ma noqon kartid adoona qarash haysin. Haddaa dhahda businessaa samaysanaya, employee noqonaysaa, shaqaalaa noqonaysaa. Businesskaa sameynaysa waa shaqaale. Clipka dambaana kasoo hadlaanda sidaa hore nin kugu sheegay. So number one waxaa dhahna waa inaa haysatid qarash. Number two, yacni business markaa bilaabis geesinimuu rabaa. Ma aha inaa waswaastid oo dha alla saan amaa sameeya ama ha ku khasaaraa ama inta sameeya ama ha ku khasaaraa. No, geesinimuu rabaa. Businesskaa sameynaysidna waa inaa dhahdid kaasaa sameysanaya, aa go-aan ku qaadatid. Haddee noqon lahayd inaa company wax ku darsatid, haddee noqon lahayd inaa, maxaa dhihi jire, inaa dhar gadid, haddee noqon lahayd wax allaal waxay rabta ha noqoto, dukaankaada wax allaal wax rabtaa dhigan kartaa, laakiin waa inaa go-aan ku qaadato oo dhahd halkaas waxaa gadaaya. Wixii waa go-aana ku qaadato maaha. Okay, waa markaa go-aanka qaadatid waa inaa meeshii aa ka fikirtaa. Yacni ma ahan inaa meel bannaan oo cidle ah oo ama suuq ahayn haddaa dhahd meeshaasaa business ka furna oo ku khasaaraysaa, niyad jab koowaadna uu kaasoo gaaraya. So waa meel center ah, meel center inaa, maxaa la dhihi jire, aa businesskaada ku samaysataa oo suuq dhexdiisa ah. Suuqaas, okay, kaba soo qaad dahabaa rabtaa inaa gadid ama waxaa rabtaa inaa gadid dhar. Ma aha inaa adoo dhar gadaa suuqa dahabka dukaan intaa ka furtaa dhar ku gadid. No, wax ku imaanaya male, ilaa meeshan waxaa lagu yaqaanaa dahab. Haddaa rabtid inaa, maxaa dhihi jira, dhar gadid, waxaa adaysaa suuqa dharka. Haddaa rabtid inaa kaba gadid, suuqa kabaha. Haddaa rabtid inaa qudaar gadid, suuq qudaarta. Haddaa rabtid inaa wax allaalaa rabtid inaa qabsatid, meeshoodaa tegaysaa. Ma fahanteed? Meeshiyaa tagnay. So dukaankaa furnay, meeshaa toognaa. Waa inaa soo jiidasho leedahay customerka, waa inaad soo la hadli kartid. Soo jiidasho waxa ka raaca, yani customerkaada waa inaad soo dhaweysan kartid. Waa inaa qof dulqaad leh aad tahay. Ma ahan qofka markuu wax ku weydiiyo inaa ku xanaaqdid. Haddaa ku xanaaqdid, hore ma u soconaysa weliya, because maanta qofka wuu kaa tagaya, mar dambena kuguma soo laabanaya. Qof kastoo ku imaadana saas oo waxaynaysaa. Businesska wuxuu leeyahay customer always right. Customerka wuxuu rabo ku weydiin karaa, wuxuu rabo ku dhihi karaa. Wixii intuu waa u baahnaa ku dhaha, markuu lacagta ku siin lahaa haddana wuxuu ku dhihi rabaa ma rabi. Okay, thank you waa leedahay, soo dhawo waa leedahay. Laakiin haddaa isku daydid inaa ku xanaaqdid, no, ma fiicno. Caqabado badanaa kale kaaga imaanaya meeshaas. Waa sameysay, maxaa la jira, customerkaa soo dhaweysatay. So waa in aad tahay qof xisaabtamaayo. Ma ahan wixii intaa faa'iido ka helad inaad khasaare isgelisid. Haddaa khasaare isgelisid, maxaa la dhihi jira, wuu burburaya businesskaada, because wixii oo kaleeto lacagtaana kusoo gaday, lacagtaana gaday, waxba kuuma saarna dee meeshii. Hadhow wixii haddaa soo qaadan lahayd ma soo qaadan kartid, lacagtii wuuba kaa khasaarta, soo maaha? Lafihiisaaba hoos u dhacadin, faa'iido inaad ka raadisaaba rabto oo business ahaana meesha usoo gashay ma kuu shaqeynayso. Shay kasto waa inaa og tahay wuxuu kuugu fadhiya iyo waxaa gadi kartid. Maa hayacda ha dhihin.
Intaas igasii intaan no, wax yaroo macquula saaranaysaa, waxaad waa gadanaysaa, ma fahamtid? Yaa, taasna waa taas. Intaas haddaa samaysid, customerkaad soo jiidasid, maxaa la dhihi jira, aada iskhasaarinoo waxaan meesha ku yaal intay kuugu fadhiyaan aa og tahay, adoona customerkaada u turaayo, adina aa wax saaranaysid, aa saas ku shaqaysatid. Hadda haddaa qaaligii ka badisid oo cirkas laad magaaladan raqiis la gadaayo, ma kuu fiicin adiga xataa. Wixii magaalada ka joogaa gadaysaa, waxaa saaran kartaa saaranaysaa. Maxaa la customerkaada soo jiidanaysaa, meel fiican oo macquul ahaa tegaysaa oo businesskaada kugu kala soconaayo oo wixii meeshaas lagu gadana aa gadaysa, because wax ka baxsan in meesha lagu aqoonina laga yaaba. Hadda anaga magaalada degana suuqyaasha way kala leeyihiin, suuqa kan, suuqa inta, suuqa xagga, magacyo kala leeyihiin. Waxaas markaa rabo maanta inaa waxaa soo gato, suuqiya aadaya oo waxaas lagu gadaya. Ma ahan inaa meel kale ku leexanayo, because waaba aqaanaa, soo maaha? Qof kastana saas waa. Soo asxaabey, dhammaantiin meel kastaa joogtiin waan salaamay. Waa anigoo ah mar labaad iskuin sheego Farxiya. Haddaa nagu cusubtaa soo dhawaa, haddaa hore noola joogi jirtane joog meeshaada. Yaa dadka cusub baa soo dhaweyneynaa. Subscribe-ka, like-ta, waxa dhan dhadhadhaca faraha abitaadka haloo furo. Yaa, bye, fi amaanillah asxaabteyda. Barnaamijkan barnaamij ku xigana saa idiin sheega waa employee, qofka rabo yani inuu shaqaalo noqdo, ma fahamti? Inuu qofka shaqaalo noqdo aa rabtaa, ama qofaa dukaan u gadaysa, ama gurigaa ka shaqeynaysaa, ama kambanigaa ka shaqeynaysa, ama shirkadaa u shaqeynaysa, waxay rabtaa ahaata. Dadkaasna inta laga rabo ayadana waa niisoo sheegaya. Dadkaas waxooda aaday muhiim u yihiin. Waa badanaa dhalinyarada iyo dadka businesska waxay isku gafila yihiin baryahan. Waxaa ka dhexeeya ma la heshiiyo dadka, soo maaha? Dad badan waxaa arkaysaa qofka uu ka tagaayo, isfahmi weynayaan. Wax kasta aa qofka u shaqeynaysa isku fahmi weynaysin, waa ka boganaysin. Daawada videoga soo socdo. Bye, meel kastaa joogtin, bye.